بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة haddii aad dowlad maqasho, lafdabarkeedu waa shaqaalaha civil serviceka ah. Waxaan ogahay 10 sannadood shaqaale ku shaqaynayay iskaa wax u qabso oo maanta khibrad leh oo aad iyo aad 10-kaa sannadood ka faa'iidaystay, wax ka bartay shaqada ay hayaan. In shaqaalaha laga dhigo shaqaalo rasmi ah weeye. Dowladdii ka horreysay dowladdan iyo tii kaloo ka horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha, ilaa maanta waxaan aqaanaa shaqaale aad iyo aad wax u bartay, haddana aan shaqaale rasmiya ahayn. Haddii ninkaa aad eridaan oo aad keentaan haddaan kooyey, muxuu ninkaasi qabanayaa? Miyaanayse tacab khasaar ahayn ninkii 10-ka sannadood soo waday ee iskaa wuxuu qabso ku shaqaynayey? Isagana mooraal jab miyaanu ku ahayn? Wixii uu bartayna miyaanay khasaaro ahayn? Xafiiska prime ministerka iyo golihiisa wasiirada, war haddaan Ilaahay allihiin hadduu alle yahay, dadkaa shaqaalo rasmiya ka dhiga oo ha odhannina budget uma hayno. Xasan Sheikh budget uma hayno buu yidhi, dowladdii ka dambaysay budget uma hayno bay tidhi. Tan hadda labada sannadood jirtaa marka laysu geeyo waa 10 sannadood. War dadkaasi miyaanay dulmanayn? Waa dulman yihin. War dadkaasi miyaanay wax baran? Way barteen. Maxaa loo eryayaa oo wasiir waliba u keenayaa reerkoodii? Aniga waxay ila tahay inaan madaxda dowladdu aanay garan lafdhabarka dowladdu inuu yahay shaqaalaha. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya alxaqiiqa. War hooy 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 hooy, aniga shaqaale aan geeyey meel ma jiro, midaanu isku beelnahay ma jiro. Waxa aan ka hadlayaa waa waxa dhabta ah ee wanaagga ah. Haddiise Ilaahay aanu idinku duwin, dee waxbaba Ilaahay idinku duwi maayo. Waxaan leeyahay weliba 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 cid Xamse Cabdi Barre aan leeyahay, shaqaalihii muddadaa ahaa voluntary-ga in adeerow shaqaale rasmiya ka dhig. Dalkay wax tarayaan, dadkay wax tarayaan, dowladnimaday wax tarayaan, kaabayaasha dowladday wax tarayaan. War fariintaana ra-iisul wasaaraha iga gaadhsiiyey. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaan ahay nin arkaya xaqiiqada dhabta ah. Soomaaliya aad iyo aad baan uga walbahaarsanahay sida hadda ay tahay inaynu Afghanistaan oo kale madaxa la galno. Maxaa wacay? Waxaan maqlayaa shiidaal baa la cunay, Waxaan maqlayaa raashin baa la cunay, waxaan maqlayaa hoog iyo halaag iyo ba. Arrintaasi haddii ay jirto, madax yahay, war wixii kaleba ha joogeeni, ciidan dhisan baa dowladdii hore idinku wareejisaye, war ciidanku yaanu dayacmin oo wixii laydinku wareejiyey ha laydinku yimaado. War qodobkaana ra-iisul wasaaraha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, afartii cutub ee Madaxweyne Xasan ku sii qaatay jeebka ee uu golaha shacabka geeyey, wax badan baan ka hadlay, ma shaqaynayaan. Afarta cutub waa afarta isu keenhaya. Kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo dee waxba igama gelin, kursiga Xamsena waxba igama gelin, kuraasta lagu fadhiyana waxba igama gelin. Damaanadda ummadda Soomaaliyeed, damaanadda shacabku waa dastuur lagu yahay heshiis wada ogol ah. Kaa haddii la waayo, dastuurku qofuu qabanayaa ma jirto, qof wax ku falaysaana ma jirto. Waa jugjug meeshaada joog. Waa ii muuqataa, waa ii muuqataa. Dadkii anigu baan ka mid ahaa in dastuurkan la taataabto oo la bedelo, gurigii habbe ee baan ka mid ahaa. Waxaa igaga soo baxay wax la yidhaahdo qodax iyo qaniin. Qodax iyo qaniinna reerka meesha uu ku dhasho waa laga raraa, meel kale oo aan qaniin iyo qodax lahayn baa la dejiyaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.